Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Cashirkan waa kii 333aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah llahu tacaala. Baabu lwasiyati bithuluth, kitaab alwasaaya baynu kusoo jiray. Alwasiyatu bithuluth, saddex meelood meel in la dardaarmi karo oo ninkii dhimanayay muslimka ahaa oo hantidiisa saddex meelood meel 30% uu bixin karo. Xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimi qaala ahbaranaa Ibraahim bnu Sacad ibn Cabdiraxmaan Azuhri. Ibrahim bnu Sacd, Ibrahim bnu Sacd weeye marka, Ibrahim bnu Sacd, Ibrahim bn Cabdiraxmaan wey. Can ibni Shihaab Azuhri can Caamir bni Sacd bn Waqaas radi allahu tacaala canhu can abi abihi, marka Sacd bn Waqaas, Sacd bn Malik ibn Wahayb Azuhri, qaala saxaabiga wuxuu uhi: caadanii rasuulullah, rasuulka ilah baa isoo booqday, fii xajati alwadaaci, xajkii sagootinta ee sanadka 10aad hijrada ahaa, min wajacin, xanuun ba iga soo booqday, ashfaytu, aan ku dhowaaday, minhu xaggiisa, cala almowti, geeri. Ashfaytu yuqaalu ashfa calaa kada, yani idaa ashrafa, ashrafa iyo ashfa waa isku mid. Alishfaaguna marka inta badan waxaa loo isticmaalaa markaad wax shara ama geeri ama dhibaato aad ku dhowaato. Caadanii rasuullah, rasuulka ilah baa isoo salaamay ama isoo booqday, fii xajati alwadaaci, xajkii sagootiska, min wajacin, xanuun ba iga soo booqday, ashfaytu, aan dhowaaday, minhu, min alwajaci, cala almowti, geeri. Asxaabu Zuhri kulluhum waxay isku waafaqeen in hawsha ay ahayd fii xajati alwadaac. Ibnu Cuyayna asagu yidhi fii fatxi Maka ay ahayd cinda Tirmidi wa Ibni Maaja baynu ku maray iyo Axmed. Xufaaduna waxay isku waafaqeen hadalka Ibnu Cuyayna inuu yahay waham iyo khata ismutiis, wasawaabu inuu hawsha ay dhacday fii xajati alwadaac laa fii fatxi Maka. Faqultu waxaan: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, balaqanii, waxaa i gaadhay xanuunka xaggiisa, maa taraa, waxaad u jeedo, min alwajci, xanuuna, wa ana anuguna duu maali, hantiilaan ahay. Balaqanii, waxaa i gaadhay oo ujeeda, maa taraa, waxaad u jeedo, min alwajci, xanuuna, yacnaba allo waa liitaa, waa il daranahay, ilgeeriyaad baan leeyahay sida ii muuqata aniga, wa ana duu maalin, maal axdu saaxiibana waan ahay, walaa yariunii, ima dhaxlahayo, ila bnatun lii waaxidatun oo keli ah. Walaa yariunii, ima dhaxlahayo, ila bnatun lii, gabadh aan leeyahay, waaxidatun oo keligeed ah. Waxaan u jeedaa awlaadiisa, wuxuu asagu dhalay. Warasada uu anfinayo waa wuxuu asagu dhalay buu u jeedaa. Walaa yariunii min sulbi wey ila bnatun lii waaxida, maxaa yeele waraso kale way joogeen, wiilu adeeru yahay baa dhoobnaa oo walaalkii u dhalay Cutba uu dhalay, Cutbana Waqaas, wiilashiisii baa noolaa oo weliba ay saxaaba ku jiraan. Saxaaba ku jiraan waxaa ka mid ah saxaabi Hishaam la odhan jiray ibnu Cutba Waqaas oo Sacda adeer u yahay oo walaalkii dhalay baa ku jira. Marka wiilal baa jooga yaryaroo fara badan iyo maxaan ku dhahdaa, iyo saxaabi weynoo marka adeer u yahay. Casabaa joogta oo ree Zuhri oo ree Abu Waqaasaa jooga, laakiin wuxuu ujeedaa awlaad sulb, waxaanu aan dhalay waxaa iga dhaxlaya gabadh. Gabadhaasna Umulxakam baa la odhan jiray, waa carruurtiisa gabadha u weyneyd weeye, Umulxakam baa la yidhahdaa. Afatasadaqu biuluay maali, maalkayga saddex meelood laba ma sadaqaysan karaa? Maalkayga marka saddex loo qaybsho laba qori ma la bixi karaa? Qorina gabadha ma oga tegi karaa? Qaala laa, nabigu mayuu yidhi. Qultu waxaan idhi: afatasadaqu bishatrihi, maalkayga nuski, shatrigu waa nis, kala barh ma bixiya nabi allo, ma dardarma? Qaala laa, athuluthu athuluthu wathuluthu kaiir, acti thulutha ama awsi thulutha, thuluth bixi, wathuluthu kaiiru, thulutku waa badan yahay isagoo badan weliba, bal thuluth un ku gaabso. Inaka adigu antadara inaad ka tagto, liantadara, antadara inaad ka tagto warataka, warasadaada, akhniyaa, iyagoo hodan ah oo tanaad oo maalqabeena ayaa khayrun ka khayr badan min an tadarhum, inaad ka tagto, caalatan, iyagoo fuqaraa. Caala waa jamcu caa'ilin wahuwa alfaqiir, wahuwa alfaqiir yatakafaf. Warasadaada inaad ka tagto iyagoo hanti leh. Idan halkan nabig wuxuu tilmaamaya warasadaas inuu Sacad uusan sidan ku dhimanayninoo waraso badan uu ka tegi doono, gabadhaa bas aysan noqon, way noqotay oo 11 wiil iyo 12 gabdhood buu ka dhintay. 11 wiil iyo 12 gabdhood buu ka tegay saxaabigu. Inaka adigu antadara inaad ka tagto waradka, warasadaada, akhniya, iyagoo hodanoo wax gacanta ku haya ayaa khayrun ka wanaagsan min an tadarahum, inaad ka tagtood ka geeriyooto, caalatan, iyagoo fuqara oo sabool ah, yatakafafuuna annaasa, dadka gacmogacmaysanaya. Takafafa idaa sa'ala bikafin wahada bikafin wahada bikafin baa loo jeedaa. Yacni markuu quruxuu tuugsanayo uu dawarsanayo.
Kolba gacan buu hoorsanayaa wey. Yatakafafuuna annaasa, dadka iyagoo markaa gacmagacmaysanayo, markaa baryootamaya. Walasta matihid sacado, waxaad hadda u bixin maxay tahay horta aad u bixinaysa hantidaas 30%, 60%, waxaad u dardaarmi maxay 50%, maxaad u dardaarmaysa? Soo khayrdoon ma tihid? Haa. Walasta matihid tunfiqu kii bixiya nafaqatan sadaqo, tabtaqi aad ku doonayso biha sadaqada wajalla ilaa wejigiisa, ilaa ujirta biha, waa laga ajirsinaya. Wax walbood la baxdo ilaah darteed oo la baxdo, ajir baa lagaa sin. Xataa luqmata, afgeliska baa Allaha ka dhigo, tajcalu aad yeelayso fii fi imra'atika, xaaskaada afkiisa. Fii fami imra'atika loo jeedaa, fiidaa dambe waa fan bay ka dhigan tahay. Xataa waxaad xaaskaada sadaqada waajibka ah iyo midda sunnada iyo xaqa waajibka ku saarina maaliga, kulli ajir baa lagaa siinaya. Xataa waxaad xaaskaada ku beelayso ama afka aad u gelinaysa Allaha ka dhigayo. Shayga dumarka afka loo gelinaya cinda almulaacaba, marka lala ciyaarayo ama la kaftamayo, xataa shaygaasoo niyo ajir iyo thawaab iyo khayrba aan qalbi lagu hayn baa Ilaahay ka ajir siinaya. Qaala wuxuu yihi: qultu yaa rasuul Allah, ukhallafu bacda asxaabi, ukhallafu ma laiga tegaya, ma la reebaya, maka laigaga tegaya, bacda asxaabii, asxaabtayda kadib, asxaabtayda muhaajiriin markay soo xajiyeen way noqonayaan ayagu, anugu ma makaan ku hadhaya, maka laygu xabaaloon ku dhiman buu ujeedaa. Takhliifkan marka waa maxay? Waa takhalufu fii makkata walwafaati fiiha, inuu maka ku hadho oo ku dhinto markaasi nabiga iyuu nabiga kala hadlaaya. Qaana wuxuu yihi hawshaa kuu dambaysay, innaka adugu lan tukhallafa, dib laguma dhigo, oo fatacmala aad samayso camalan camal, tabtaqi aad ku doonayso bihi asagaba wajh Allah, ilahay wejigii aad ku doonayso, ila isdadta waxaad kororsanaysaa bihi bilcamali darajatan darajo iyo wa rifcatan sarrayn. Idan taasaa loo haddaad dib u dhacdo, dib aad naga dib marto oo adoonba ka joogaa, dee hadda macduur baad, xunun baa ku ayaad wax la baxdo, waxa asaga Ilaahay ajri buu kaasino, waad ku kor noqonaysaa. Idan tii danbuu usoo haray, tii nabigu usoo baxay geeridiisa oo marka uu ka calaacalay Sacad uu maka ku dhinto ka baqahaya, maadaama muhaajirin aan loo ogolayn inuu maka sii joogo 3 beri wax ka badan. Walacallaka waxaa laga walacalla min Allahi wa lilamri alwaaqici, wakadalika lilnabi calayhi slat salaam, waligayri litaraji. Lacalla waxaad ku barateen markay tahay dad kale ay ka timaada taraji bay kor sheegtaa, shay la quudarayna la rajaynayo, xaggana aan la hubin wuquuciisa dhicitaankiisa, laakiin la rajaynayo. Ama hadduu lacalla xagga Alla ka timaado ama rasuulku, waa taxqiiq lilamri alwaaqici. Walacallaka waxaa laga yaabaa tukhallaf in dib lagu dhigo. Takhliifkan waa tacmiirka wey, in lagu cumrisiiyo. Tukhallaf ay tucamar. Tii horan maxay ahayd? Takhliifo fii Maka ay ahayd, way kala duwan yihiin. Walacallaka waxaa tukhallafu ay tucamar, in lagu cimrisiiyo ood cimrigaadu raagto laga yaaba, oodan sidan ku dhiman, xanuunkan aadan u dhimanin, xataa yunfaca ilaa lagu dheefiyo bika adiga aqwaaman qolyo lagugu dheefiyoy kuu baxsadaan dheeftaada iyo wanaaggaada iyo khayrkaada, wayudara la dhibaato geliyo bika bisababika aakharuun qolyo kale. Saasay noqotay baade. Wuu cimriyey, 58 hijraduu dhintay saxaabigu, isagoo 80 jir ah, isagoo 80 jir ah. Xanuunka asaga weli nabi Alla waa artay ilgeriyaad baan le, maxaan dardaarmaa ee uu ka baqay inuu u dhinto. Gadaashii wuxuu noolaa 48 sano, 48 sano sii noolaa bacda xaajat alwadaac. Ayib, ama ka badan. Haddaba ila sanadka 10aad buu ahaa, isaguna wuxuu dhintay 58, kala jara waa meeqa sano? Taqriiban 48 sano wey. Idan Ilaahay baa marka saasay noqota. Hadde qolyana way dheefsadeen, qolyana way ku dhibaato muteen. Wuxuu ahaa umaradii Ciraaq furtay, umaradii Ciraaq qabatay fii khilaafati sayidina Cumar ayuu ka mid ahaa, oo Qaadisiye iyo dhulka iyo Nahaawandi ka shaqeeyey ilaa Madaa'in, wakii Salmaan Faris uu waga dambe tegay. Idan waxaa weeye muslimiin baa Ilaahay ku dheefiyey oo u baxsaday halgankiisii iyo awooddiisii iyo wanaaggiisii, gaalana way ku dhibaato muteen. Allaahuma amdi liasxaabi, ilaahu asxaabtayda u fuli hijratum, hijradu Alla u fuli wey. Hijradu Alla amdi huna atima wa akmil bay ka dhigan tahay. Ilaahu u dhammaystiro, u fuli liasxaabi asxaabtayda hijratahum min Makkata ila almadiina, walaa tarudahum, ha soo naqin, ha soo celinin, calaa caqaabi, cidhibtoodana dib hagu soo celinin. Laakin albaa'isu, ninka markaa daraystay waxaa weeye ama dhibaato mutay, Sacad bnu Khawla, Sacad bnu Khawla Albadri, saxaabigaa weeye. Qaala wuxuu yidhi Sacad: rathaa lahu rasuulullah, rasuulkay baa u danqaday min an tuwafiya bimakkata, Maka in lagu oofso nabigu yuu ka xanuunsaday. Ayib, hadalkan dambe Rathaa lahu rasuulu llahi sal min an tuwafiya bimakkata. Waxaa laisku khilaafay ma min kalaami Zuhri ba mise waa min kalaami Sacad ibni Waqaas aljaliil? Sida raajixa marka waa min kalaami Sacad, kama saraxathu riwaayat lbukhaari 6373. Ayib, qaala Sacdun rathaa lahu rasul la sal min an tuwafiya bimaka, waa riwaayada Bukhaari fi riwaayatin ukhra min ariiqin ukhra. Laakiin wadaaddo waxay u badan yihin waa mudrajun min kalaami Zuhri, mudrajun min kalaami Zuhri, wataxqiiqu anahu min kalaami Sacad bn Waqaas asaxaabiy aljaliil. Wاrithaau waa madxu lmayiti wa dikru maxaasinih. Arithaa waa meydkoo la ammaano oo la sheeg sheego, laga hadlo wanaaggiisi iyo khayrkiisi. Walaysa almuraadu huna, waxa hadda loo jeedana ma aha markuu asxaabigu leeyahay nabigu wuxuu walaakin albaa'isu waa Sacd ibnu Khawla. Sacd ibnu Khawla waa saxaabi Badri ah, soo hijrooday, Nabi Maxamed in badan la joogay, kadibna soo xajiyey yowma alxajati alwadaac buu soo xajiyey, asagoo noqoninoo xajkiibuu ku dhintay Maka. Makaa lagu xabaal, markuu ku geeriyooday. Marka waxaana u ajir badnayd inuu Madiine ku geeriyoodo, litatima wa takmul lahu hijratuhu, say ugu dhammaystiranta min xayu alfadli wey. Isago waxa dembi a ma laha. Naqsi waxaa jira kugu imaanayo, laakiin aan adan dembi lagaaga qoraynin. Gabdhaha muslimaadka markay xaa'idaadka yihiin, xuyadka yihiin, salaadaha dhaafa, iimaankoodii baa ku nuqsaami, laakiin dembi looga qori maayo. Soonka dhaafa sidoo kale, hadhow gadaal baa kala yimaadaan. Wixii khayre ku dhaafay, cudurdaar ku dhaafay, dembi lagaaga qori maayo. Laakiin ninkuusan dhaafin ee la yimid wuu ka ajir badan yahay, iimaankiisuna uu kaa ziyaado, uu kaa iimaan badan yahay. Idan Sacad baa marka aan u xanuunsanayaa buu nabigu leeyahay, Sacad bnu Khawlaan u xanuunsanaya, amaa adugu ku dhiman maysid, mako lagugu xabaali maayo, waad noqon doontaa degdegi. Walaakin albaa'isu, ninka dhibka mutay waxaa weeye ee xoogow yadhor calayhi atharu lbu'si, waa Sacad bnu Khawla, waa zawjkii gabadhii Subayc Alaslamiya ninkeedii weeye. Abu Sanaami Baxki gabadhu odhan jiray ma ciddada ma dhammaanayso xataa tactada aakhir alajalayn, ninku saxaabiga ka dhintay weeye. Ayib, waa Badri. Sida sawaabkaana wadaadahu warar badan bay sheegeen. Sidaas waxaa weye saxaabigaasi wuu soo intuu Madiine tagay oo hijrooday, Maka kuma soo laabanin asagoo ka soo tagay hijradii. Dan kalena Maka uma imanin, xaj buu u yimid, laakiin xajkiiba ku dhinta, Makaan lagu xabaalay. Nabiguna wuxuu rabay muhaajiriin inay aysan Maka ku soo laabanin ikhtiyaaran wagayra ikhtiyaar, midnaba aysan Maka ugu dhimanin oy ku dhintaan meeshii ay u hijroodeen. Saasuu nabigu jeclaa. Marka rathaagiisu waa tawajuc huna. Alrithaau waxaan waa madxu lmayiti wadikru maxaasinihi. Walaysa almuraadu huna, muraadku waa maxay? Waa altawajuc, altaxazun, nabigaa u xanuunsaday, u danqadaa loo jeedaa. Yuqaalu rathaytuhu idaa madaxtahu, wayuqaalu rathaytu lahu ida taxazanta watawajacta caleyh. Farqi baa udhexeeya lahu in la raaciyo in si toosa ficilka damiirka loogu gudbiyo, mafcuulkiisa u qaata. Rathaytuhu marka wuxuu noqonayaa waa almadxu walthanaau cala almayiti wa dikri maxaasinihi. Amaa rathaa lahu, rathaytu lahu, yarthaa lahu ama yarthii lahu haddaad maqasho waa maxay? Wuu u danqaday, wuu u xanuunsaday, wuu u laxawsaday wey. Way kala duwan. Haddana maxaad aragteen? Rathaa lahu, rathaa lahu baa idiin qora xadiidka. Hadalkana waa min kalaami Sacad الZuhri, Sacad bn Waqaas الZuhri. Waxadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin. U fiirsada xadiidkan, duruusa duruq ka mida Daara Qudniya waxaa isku Muslim baa isku haya. Markaas hadda tartiibku u socday imaamku waa inaad u fiirsataan. Wuxuu ku soo bilaabay xadiidka ariiqu Ibraahim bnu Sacad الZuhri can ibni Shihaab can Caamirin can abi Caamir bnu Sacd ataabici aljaliil can abi oo Sacda oo mawsuula mutasila min ariiqi الZuhri. Ayib, ariiq labaad oo isna ariiqa Zuhri uun ku dul wareegaya. Xadana Qutayba bnu Saciidin wa Abu Bakr bn Shaybata qaala xadana Sufyaan bnu Cuyaynata waxadana Abu Taahir Axmed bn Camr waxarmalat bn Yaxya qaala أخبرنا ابن وهب عبد الله أخبرنا يونس بن يزيد الأيلي وحدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي وعبد بن حميد الكسي الحافظ قال أخبرنا عبد الرزاق بن صنعاني أبو بكر أخبرنا معمر كلهم جماعة داس سفيان بن عيينة، يونس iyo Macmar, kulluhum saddexdaa wadaad can الZuhriyi bihada lisnaadi bay ku tabiyeen naxwahu naxwa xadiidi saabiq oo xadiidkee naxwa xadiida Ibraahim ibnu Sacd, Ibraahim ibnu Sacd can الZuhri baad soo marteen. Ayib, hunaana waa maxay? Waa Macmar can الZuhri, Yunis can الZuhri iyo Ibnu Cuyayna can الZuhri.
وxadثnي إسحاق بن منصور بن بهرام الكوزج التميمي النيسابوري قال xadثna أبو داود الxafري سعد بن عمر، عمر بن سعد baa layidhaah, Cumar بن سعد أعبد أهل الكوفة الزاهد العابد الصالح. Wuxuu ahaa ma arag buuri Cali Madini, ma ra'aytu acbada minhu fi ahli Kuufa, nin ka cibaada badan oo ka zaahidsan weligay ma arag. Wakiicin wuxuu odhan jiray haddii nin culamo ama ahlu khayra sababkii dad balaayo looga rafcin ama looga dafcin, Abu Daawud Alxafari baa reer Kuufa iyo reer Ciraaq ba Ilahay ku difaaca, saasuu odhan jiray. Waa nin aad u qiimo badan bu ah. Xadana Abu Daawud Alxafari Cumar ibnu Sacad can Sufyaan Athawri can Sacad ibn Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhri can Caamir ibni Sacad. Huna waa ariiq labaad, ariiq labaad weeyo. Marka min ariiqi Sufyaan Athawri waxaan rabnaa waa Sacd ibn Ibraahim can Caamir, meesha ahayd Zuhri can Caamir. Zuhri waxaad soo marteen Zuhri can Caamir ibni Sacad can abihi. Hunana waa Sacd ibn Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhri can Caamir ibni Sacad ibn Waqaas weeye, can Sacd bnu aabihi ah. Wiilka marka Sacd ibn Ibraahim iyo Caamir waa wiil iyo abtigii, wiil iyo abtigii weeye. Sacd ibn Ibraahim ibn Cabdiraxmaan waxaa dhashay gabadh Umu Kalthuum la odhan jiray, Umu Kalthuum oo gabdhihii Sacd ibn Waqaas ka mid ahayd. 12 gabdhood uu ka tegey, gabadh Umu Kalthuum la ku jirta, Umu Kalthuum binti Sacad ibn Waqaas weeye. Caamirna waa ina Sacad ibn Waqaas. Hadee Umu Kalthuum iyo Caamir baa walaalo ah. Haddaba Sacad maxaa loo yahay? Abti baa loo yahay. Ayb, can Sacd bn Waqaasin radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu saxaabiga: dakhala annabiyu calaya yacuuduni, nabigaa ii soo galay isagoo i booqanaya. Fadakara Sacd bn Ibraahim wuxuu sheegay bimacnaa xadiidi Zuhriy can Caamirin, xadiidka Zuhri aad soo marteen macnihiisi buu sheegay, laftigiisa ma sheegin. Walam yadkur, muusan sheegin Sacd bn Ibraahim bn Cabdiraxmaan ibni Cawf azuhri can Caamirin can abiihi qowla nabiyi fii Sacd bni Khawla, weedhi nabigu Sacd bni Khawla uu ka yidhi muusan sheegin. Hayra hase yeeshee annahu qaala, wuxuu yidhi: wa kaana yakrahu, nabigu wuxuu koon jiro necbaa, an yamuuta bilardi alatii haajara minha. Wa kaana yakrahu, wuxuu koonayay, an yamuuta, inuu ku dhinto, Sacad bnu Khawla uu ku dhinto, bilardi alatii haajara minha, dhulkuu ka hijrooday, dhulkuu ka hijrooday inuu ku dhinto nabigu koonayay. وxadثnي زهير بن حرب قال xadثna حسن بن موسى الأشيب أبو علي الأشيب xadثna زهير بن معاوية الجعفي xadثna سماك بن حرب xadثnي مصعب بن سعد. طريق labaad أولاد سعدة waxaad soo marteen Caamir بن سعد عن أبيه عن رسول الله. Hunaana waa Muscab بن Sacd بن Waqaas can abiihi. Dariiqa hor wuxuu ahaa muttasil buu ahaa bilaa khilaafin, muttasil bilaa khilaaf. Hunaana waa dariiq labaad. Xadanii Muscab ibnu Sacad can abi Sacd bn Waqaas Azuhri qaala, waa Nabi Maxamed reabtigii wey Sacd Zuhri, Aamina ka dhalatay, reer Bani Zuhra oo Quraysheed. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigu: maridtu, waan bukooday, fa arsaltu ila nabi, nabigan u fariin diray inuu isoo balgaadho balsaan masaa'il u weydiiyo. Faqultu, waxaan ku idhi: Nabi Allow, dacnii, iga tag, aqsimu, aan qaybiye, idaa wey, Nabi Allow idaa, aqsimu maali, hantida aan qaybiye, xaydu shitu, meeshaan doono aan ku qaybiye. Fa abaa, nabigu waa iga diiday buuri. Qultu, waxaan nabi allow, fa nisfu, nis ma bixiyaa? Fa abaa, nabigu waa diiday. Qultu, waxaan idhi: fathuluthu, thuluth ma bixiyaa? Qaala fasakata bacda thuluthi, thuluthkii gabadii nabigu waa aamuso, iima diidin. Qaala, wuxuu ihi: fakaana bacdu athuluthu jaa'izan, intaa wixii ka dambeeyey thuluth in la dardaarmo way bannaanayd. وxadثnي محمد مثنى أبو موسى البصري وابن بشار، محمد بشار بندار أبو بكر قال حدثنا محمد جعفر غندر weeye الهذلي xadثna شعبة بن الحجاج عن سماك. Shucba wuxuu mutaabacaynaya wadaadkii Zuhayr bn Mucaawiyة الجucfi. Bihada alisnaadi buu ku tabiyey Shucba naxwahu naxwa xadiiثi Zuhayr. Ayb, walam yadkur Shucba muusan sheegin fakaana bacdu thuluthu jaa'isan, intaa dambe asagoo Shucba muusan ka warinin, can Simaak ibni Xarbin can Muscab ibnu Sacdin can abiih. وxadثnي القاسم بن زكريا بن دينار القرشي قال xadثna حسين بن علي الجعفي عن زائدة بن قدامة الثقفي أبو السلت عن عبدالملك بن عمير اللخمي عن مصعب بن سعد. عبدالملك بن عمير عن مصعب wuxuu mutaabacaynaya Simaak بن Xarbin can Muscab. Ayb, can abiihi qaala: caadani nabiy, nabigaa isoo booqda anoo xanuunsan. Faqultu, waxaan ku nabi Allow, uusii bimaali kullihi, hantidoo dhan ma bixiya, uma dardaarmaa? Qaala: laa. Qultu: fannisf. Ayib, bimaali kullihi bay ku cadfan tahay fanisfi, fanisfi, uusii bimaali kullihi ma dardaarmaa? Qultu: fannisfi, Uusi binisfi wey, ma dardaarma nabalow, nis ma dardaarmo, saasaa loo hoos, anigu ay hoos dhigan tahay, fanisfi baa ii qoran. Ninkay sidaa u dhigan tahay waxay ku cadfan tahay uusi bimaali kullida horeed soo martay. Qaala wuxuu uhi laa may nabi allow. Nabigu wuxuu uhi laa maya sacadoo lama yeelayo. Faqultu waxaan abithuluthi, saddex meelood meel ma dardaarma qorigaas? Faqaala nacam wathuluthu kaiir, weliba thuluthku waa badan yahayo, waxaan jeclaa inaad hoos ka mariso. Idan saddex labadaas sanadeed soo marteenba, sanadkii hore muxuu ahaa? Caamir bnu Sacd oo laba ariiq ka yimid, iyo Muscab sanadkiisa oo asaguna ka yimid laba ariiq, Cabdilmalik bn Cumayr iyo Simak bni Xarbin. Intaa markuu labadaas sanad hormariyey oo maca mutaabacaatiha ayuu wuxuu u gudbayaa sanad labaad oo ikhtilaaf uu ku jiro. Xadaana fii wasli wa irsaalihi baa khilaaf ku jira, wax kale maaha. Xadaana Maxamed bn Cumar Alamaki, xadaana Athaqafiy Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi can Ayub Asakhtiyaani can Camr bni Saciid Athaqafi Albasri can Xumayd bni Cabdiraxmaan Alximyari can ثalaaثaة min waladi Sacdin kulluhum yuxadiثu can abih. Sanadkan waad ujeedaan waa muttasil asaguna Cabdulwahaab sanadkiisu, Cabdulwahaab bn Cabdilmajid Athaqafi can Ayuba can Camr bni Saciid Albasri Athaqafi can Xumayd ibn Cabdiraxmaan Alximyari can ثalaaثati min waladi Sacd, saddex caruurtii Sacd u dhalay ah. Hadda labaynu soo marrayba oo ahaa Caamir iyo Muscab. Xadiidka Caaisha ka mid a dadka wariya, Caaisha binti Sacad baa ka mid ah fi Saxiix Bukhaari iyo Nasaa'i, Abu Daawud baa ina ku marray. Waxaa ka mid a Maxamed baa xadiidka wariya, Maxamed ibnu Sacad baa isna xadiidka wariya. Rag badan baa wariya, wiilashiisa iyo gabdhihiisaba xadiidka. Marka jahaalatu awlaadi saxaaba aan hadda awlaadi Sacd aan la magacaabin laa taduru, maxaa yeele waa jamaaco la ogyahay kulluhum inay hiqaad ay yihiin. Wiilkiisa Cumar oo waagi dambe xoogo fitnadii iyo dagaalkii ka qayb qaatay oo ciidankii weliba Xuseyn ibn Cali raggi dilay ku jiray ama hogaaminayay baa la duraa xagga yani fitnada dhexgalku dhex galay. Ama sida kale rajul wuxuu mutadayina. Can alaaati min waladi Sacdin kulluhum dhammaantood yuxadiu ay u tabinayeen xadiidka uga tabinaya Xumayd Alximyari u tabinayeen can abiihi. Ayib, mid walba waladkaasi can abiihi wey, can abiihim baa ku fiicnayd, laakiin kulluhum ay kullu waaxidin wey yuxadiu Xumayd can abiihi waa oga tabinaya. Saasay markaas kugu xidhanta, culays ma laha. Annabi sal ly slam dakhala calaa Sacdin buu nabigu u galay, yacuudu asagoo booqanay, bimakata ku booqanay. Nabi Maxamed oo Maka ugu tagay Sacad asagoo, fabaka Sacad baa ooyey markuu nabiga arkay calayhi salatu salaam. Wuxuu ka baqay in nabiga saxaabada laabanaysa noqonaysa uu ka hadho, uu ka xanuunsaday. Nabi Maxamed iyo saxaabadu waa laabanayaan markay xajka dhammaystaan, asaguna meesha in lagu reebo sidii Sacad ibnu Khawl oo kale ayuu ka baqay. Qaala wuxuu yidhi maa yubkiika? Nabigu wuxuu Sacadow maxaad loo eegeysaa? Qaalana wuxuu yidhi qad khashiitu, waxaan ka baqay an amuuta, inaan ku dhinto bilardi alatii haajartu minha, dhulkii aan ka hijrooday Ilaahay dartii inaan haddana aan ku geeriyoodo ayaan ka baqaya, kamaa maata Sacd bnu Khawla, siduu saxaabigii Sacada ugu dhintay. Faqaala nabiy allahuma shfi Sacdan, allahuma shfi Sacdan alaaa miraarin. Saddex goor buu nabigu u duceeyey, Ilaahu Sacad caafi, Ilaahu Sacad caafi. Saddex jeer buu ku celiyey, Ilahna waa caafi. Wahada min mucjizaatihi wa aclaami nubuwati calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ina lii maalan kaiira, hanti badan baan leeyahay, wa inamaa yarithuni ibnatii, hanti uu la tegay ma jirto, hantidiisii uu kii ka hijrooda ka tegay, laakiin jihaadkii iyo khanaa'imtii iyo xooluhu ka helay baa marka Ilahay u barakeey. Ina lii maalan kaiiran, maal badan baa ii ahaaday, wa inamaa yarithuni ibnatii, gabadhaydun baa dhexlay, wax hadda anu aan dhalay wey, amaa casabaa joogta. Fa uusii bimaali kulli, maalkaygo dhan ma dardaarma, ma bixiya? Qaala laa, maya. Qaala fabithuluthayni, saddex meelood laba ma isku qabta? Qaala laa. Qaala fabinisfi, fanisfi cafwan, nis ma bixiya nabelow? Qaala laa, ilan thuluthaanka niska ka badane. Qaala fathuluthi, saddex meelood meel ma bixiya? Qaala athuluthu bixi. Ayib, wathuluthu kaiir, athuluthu jaa'izun ama waa dardaarmi kartaa, wathuluthu kaiir, waana badan yahay. Ina sadaqataka min maalika sadaqa, ina sadaqataka, waxaad ka bixisa, min maalika, maalkaada, sadaqatun, ajir buu kuu yahay. Wa ina nafaqataka calaa ciyaalika, ubadkaada waxaad siisana, sadaqatun, ajir baad ka helaysaa. Wa inamaa ta'kulu imra'atuka min maalika sadaqa, hantidaadu waxay xaaskaadu ka biilatana waa ajir. Wa inaka adigu an tadaca, inaad ka tagto, ahlaka, ahlkaada, bikhayrin ay bimaalin, walkhayru huna almaal, Inaad khayr iyo hanti oga tagto. Ow qaala nabigu wuxuu yihi bicayshin, waxay ku noolaadaan, waxay ku noolaadaan, khayrun yaa ka wanaagsan min an tadacum inaad ka tagto yatakafafuuna annaasa, dadka iyagoo gacmaynisanaya oo tugsanaya. Wa qaala biyadihi, gacantiisa buu nabiga ku tilmaamay tugsigii, ama Sacad baa ku tilmaamay. Idan riwaayatu Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi can Ayuub Asakhtiyaani can Camr bni Saciid Albasri can Xumayd Alximyari can awlaadi Sacd can abi waa muttasila, muttasila waad haysanta hadda soo martay. Khulaasadu waa maxay? Ikhtulifa calaa Ayuub, Ayuub baa laisku maandhaafay xadiidka fii wasli wa irsaalihi. Ayuub Asakhtiyaani bay ruwaaddu isku maandhaafeen xadiidkuma muttasil ba mise waa fii suurati mursalin, xataa inuu mursal yahay kuma cadda, laakiin suurata mursalin Daaraqudni baa isku dhejiyey. Idan Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi iyo Wuhayb ibnu Khaalid Albahili can Ayuba way wasliyeen. Riwaayatu Wuhayb ibnu Khaalid Albahili cinda Axmedin wabni Sacd fi Tabaqaat. Muslim wuxuu u arkaa sixat alwajhayn, sixat alwajhayn buu u arkaa, saa darteed buu u yeelay ikhtilaafkan cala alisnaad cala Ayuubna waa ikhtilaaf laa yaduru alxadiida, falwaslu waa maxfuudu min Ayuub, wakadalika alirsaalu waa maxfuudu min Ayuub buu Muslim u arkaa asagu, maxaa yeelay Ayuub waa basri, wa min caadati albasriyiina waa alqasru aw altaqsiru fi lasaniid, dhaqan lagu yaqaano wey. Basriyiin waxay caado waxay leeyihiin xadiidka inay sanadkiisa soo gaabiyaan, isagoo mawsuula ay irsaaliyaan, isagoo mawquufa, isagoo marfuuca ay waqfiyaan, dhaqankaasay leeyihiinba. Ninka la yidhaha Cabdulwahaab iyo Wahaybna waa min alathbaati athiqaati almutqiniina fi Ayuub, oo ragga sahlan ma aha. Xamaad baa khilaafidun Ibnu Zayd isaguna lagu sheegay inuu ahbatu nnaasi min ahbatim uu yahay, laakiin inuu Xamaad riwaayadiisa ay laga xoog badan yahay ama aysan cilayn waxaa ku tusaya ikhtilifa calayhi, isaga Xamaada laisku maandhaafay. Meeshaan laisku maandhaafin calaa Cabdulwahaab wa calaa Wuhayb. Wuhayb iyo Cabdulwahaab ismaysan lam yukhtalaf calayhima fii wasli alxadiidi can Ayuuba ila aakhirihi. Ama Xamaad oo irsaaliyey ikhtulifa calayhi, faruwiya canhu mursalan wa ruwiya canhu mawsuulan. Idan Xamaad marna wuu waslin jiray, marna wuu irsaalin jiray haddii la yidhi oo ruwaadu sa ay ku wariyeen, idan warku wuxuu ka socdaa Ayuub, irsaalka iyo wasl waa min Ayuub. Kila lwajhaani marka waa maxfuudaani can Ayuuba liannahu basriyun wa kana min caadati albasriyiina altaqsiiru walqasru fi lasaniid. Idan Muslim saas u arkaa sixat alwajhayn. Wa bihi qaala Ibnu Khuzayma wabn Abi Caasim wa Abu Nucaym, sidaas iyaguna mareen. Wa min diqati Albukhaari, wa min diqati Albukhaari oo inaan muhiim wey inaan baraarujiyo, inaan maana xusuusin markaan maraynay. Xadiidkan ayuu ku keenay fi ladab almufrad, farawaahu min dariiqi Cabdilmajiid Athaqafi waktafaa bihi, waktafaa bihi. Dariiqi mursalkaa muusan sheegin, wuxuu ku gaabsaday aariiqa almawsuula alati ictamadaha Muslim ee uu hormariyey tarjiixan calaa riwaayati Xamaad almursala, tarjiixan calaa riwaayati Xamaad almursala. Marka Bukhaari wuxuu taageerayaa ardaygiisi Muslim buu taageersan yahay ana almaxfuuda can Ayuuba inuu yahay alwaslu, irsaalku haddii uu maxfuud yahayna laysa cilatan qaadixatan fi lxadiis. Saasay marka sheekhaynku mareen. Waa la odhan kara marka Bukhaari iyo Muslim waxay qabaan riwaayatu Ayuub almursala arjaxu haddii tarjiix la maro. Ama aljamcu waa maxay? Wakilaahuma waa almawsuula, riwaayatu Ayuub almawsuula maxfuuda ah haddii tarjiix la maro wey. Haddaan jamci la marana kila alwajhaan oo wasliga irsaalkuba waa maxfuudaani can Ayuub. Warka inaad fahantan bay la gabagabadu waa intaas. Ama Daaraqudni wuxuu yihi Muslim wuxuu soo wariyey turuqaas oo dhan buu soo wariyey, marka dambena xadiidu Ayuub buu keenay, wasliga mursal buu ku keenay. Sidaa inuu yeelo ma ahayn buu yidhi, ariwaaya mursal inuu keeno ma ahayn, wax kale muusan sheegin. Kullu turuq wuxuu yihi akhrajaha Muslimuna ka tagay. Wuxuu ujeedaa duruqdan qaybna ay mawsuulada tahay, qaybna ay mursalada, maxaad u keentay? Kitaabku waa kitaab saxiixa, lamana ogolo in la dhex keeno dariiq mursala. Saasuu Daaraqudni u jeeda Abulxasan Cali bni Cumar. Ayib, idan laakiin waxaa weye Muslim wuxuu u arkaa sixat alwajhayn wa hiya ariiqat Albukhaari. Aynu iskaga tagno dariiqii Xamaad, aan u tagna hadda. Waxadina Aburabiic Alcataki Sulaym bnu Daawuud qaala xadina Xamaad ibnu Zayd Ibnu Dirham Albasri xadana Ayuub can Camr bni Saciid Albasri Athaqafi can Xumayd bn Cabdiraxmaan Alximyari can alaaثati min waladi Sacdin qaaluu, waxay dhaheen saddexdaa wiil ama ubadka Sacad, marida Sacdu bimakkata. Waa maxay? Can abiihi maysan dhigan wey, can abiihi intaa wey. Wiilashii Sacad hunaa kuma caddo, can abiihi intaa wey. Qaaluu waxay dhaheen marida Sacd, Sacad baa bimakata ku geeriyooday, faataahu rasuul Allah, rasuulka u yimi, yacuud asagoo binaxwi xadiidi Thaqafiy. Xamaad wuxuu sheegay xadiidkii Thaqafi xadiid la mid ah. Khulaasadu waa intaa idiin soo sheegay wey. Muslim marka wuu iskaga tegay hawshaasoo dariiq kale u gudbi doonaa, dariiq Muxamed ah Ibnu Siriin. Wuxuu arkaa marka dariiqan uu gadaal geeyey laa yucilu aariiqa almawsuula almuqadama, laa tucilu ariiqa almawsuul, ima aljamcu wa ima tarjiix. Haddii la jamciyana waa khayr, haddii la tarjiixina duruqda hore waa xoog badan. Maxaa yeelay laba imaam baa isku raacay meesha, Xamaad wax hawshaa ku raacay uusan jirin, lam yutaabac calayhi, bal ikhtalafa calayhi ruwaatuhu, talaamiiduhu baa isku khilaaf, asxaabu baa isku mandhaaf isaga Xamaad. Xadaثnii Maxamed Muhanى qala xadana Cabdullah bn Abdullah Asami xadana Hishaam bn Xasan Alasdi can Muxamed bni Siriin can Xumayd bn Cabdiraxmaan Alximyari xadathanii ثalaaثaة min waladi Sacd bni Malik baa ii tabiyey iyo warramaadaan Xumayd ahay. Kulluhum dhammaantood yuxadithunii wuxuu ii sheegayaa bimili xadiidi saaxiibi, mid kale xadiidku ii sheego kale. Saddexda ubadkaa ama wiil ee Sacaad mid walba xadiid buu ii sheegay lamida xadiidka kale uu ii sheegay oo abihi uu ka tabanayo. Faqaala wuxuu yidhi marka waladkaasi marida Sacdun bimakkata faataahu nabi yacuuduhu bimili xadiidi Camr ibni Saciid can Xumayd Alximyari. Muu jeedaa? Wuxuu Muslim u arkaa ariiqan Maxamed bn Siriin inuusan uu xoojinaya uun oo mutaabic u yahay ariiqi hore Camr bnu Saciid buu mutaabic u yahay xoojinaya. Ila Camr bnu Saciid Athaqafi Albasri can Xumayd baad soo marteen, hunana waa Ibnu Siriin can Xumayd. Marka umuu arko inuu yahay ariiq mursal oo xoojinaya riwaayadii Xamaad, oo ma arko Muslim. Xadaثnي Ibrahim bn Musa Ar-Raazi akhbarna Ciisa yacni ibnu Yunus waxadna Abu Bakr bn Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadana Wakiic xadana Abu Kuraybin xadana ibn Numayr kulluhum can Hishaam bni Curwata can abih can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uhi saxaabigaas low ana annaasa gaduu min athuluth ila arubuci way ficnaan lahayd buuhi. Wuxuu ka fahmay hadalka Nabi Maxamed wathuluthu kaiir. Sacad waxaa laga soo dejiyey saddex meelood labo, waxaa laga maya maalkao dhan baa laga soo dejiyey. Maalkao dhan ma dardarma maya. Intaan saddex islee ka dhigo laba ma isku qabtaa maya. Nis ma bixiyaa kala badh maya. Idan uludku yaa ku soo urursaday uludku nabigu bal uludka bixi, asagaaba badane, asagaaba badane. Halkaasuu marka wuxuu ka fahmay ishaaradaas in laga fiican yahay xataa uludku rubcu iyo khumuska iyo suduska ay ka fiican yihiin. Ibn Cabaas marka wuxuu low anana dadka haddii qadu ay naqasu, qadu ay ka dhimi lahaayeen, ay ka indhalaabi lahaayeen min athuluthi, thuluthka ay ka tegi lahaayeen dardaaranka, ila rubuc, afar meelood meel ay tegi lahaayeen, lakaana axsan wey, iyadaa khayr badan, afdal ah. Faina rasul sal slam qaala wuxuu yihi athuluthu wathuluthu kaiir. Nabigu waa la bata hawsha ayada. Marka howlaan muranba ku jirin ha laga dhiga weeye, macnahaasuu marka u jeedaa. Alayati xaal xadiidu Sacad jamiicu turuqi waa mutasila, maxaa yeelay hadda laba ariiq baad soo marteen, ariiqu Muscab wa ariiqu Caamir. Ariiqu Caaisha binti Sacd can abina Bukhaari baa soo saara mutasilan. Marka wax ilaa xadiidku ma laha. Daaraqudni hawshiisuna waa isku qodqod laga xoog badan yahay, ama waan baabi araajixi walarjaxi baynu ku gabagabaynaynaa. Ayib, xadiidka marka khulaasadiisu hawshuu ka hadlay howlo badan baa ku jira oo ah dadka muhaajiriinta inaan la ogolayn bacda sadri, maka laga baxo 3 beri ka badan inay sii joogaan oo markaa danahooda ay qabsadaan, xaggana aysan fiicnayn. Waxaad Ilahay dartii oga tagtay inaad ku noqoto, la ikhtiyaaran walaa khayrahu. Waxaad Ilahay dartii oga tagtay inaad ku noqoto adoo dooranaya ku noqodka ama aan dooranayo cudurdaarle, intaba inaysan fiicnayn, laga fiican yahay oo afdalku uu yahay hawsha inaad gebi ahaanba aad ka tagto, suu Sacad ibn nabigu hawshaas oga oo marka oga xanuunsaday. Waxaa kaloo meesha ku jirta khinaha hantida iyo maalka aan lagu kibraynin, xaqa Ilaahna laga gudanayo inuu ka fiican yahay saboolnimada iyo faqiirnimada ay muqiinuhu ka fiican yahay. Maxaa yeelay warasadaada inaad ka tagto akhniyaa Buu nabigu ku cadday hawsha ayada, wadaado badan baana macnaha maraya. Waxaa kaloo ku jira in wasiya bithuluth ay bannaan tahay, wasiya bithuluth ay bannaan tahay, ama warasa ka tag ama aan ka tegi, ha ka tegi. Ma laga badin karaa thuluth? Maya, ijmaacan. Haddaad warasa ka tegayso, haddaad warasa ka tegayso ama casabo ama ahlu faradba ay joogaan, maa zaada cala thuluth ma bannaano ijmaacan. Haddaad warasa la'aan tahay odan ubad iyo warasa ka tegaynin ayaa laysku khilaafay ma bannaan tahay fii maa zaada cala thuluth. Xanafiya jamaca waxay dhan way bannaan tahay, xadiidka caddaynaya inaad ka tagto warasadaada ayagoo wax gacanta ku hayo nabiga ku celiyay. Ninkan warasaba ka tegin xoolihiisoo dhan buu dardaarmi karaa, thuluth buu dardaarmi karaa, ila waxba uma yaalay dheen ayagu. Laakiin waxaa loo badan yahay ama warasa ka tag ama ha ka tegine, thuluth ka badan lama ogolo. Maxaa yeelay wixaad ka tagto dhaxal loo waayi maayo, ama baytumaal baa dhaxle oo muslimiin baa dhaxle oo warasadaada ah, ama qaraabo sukaaba la helayaaba. Waxaa kaloo ku jira wax walbood la baxdo, wax walbood la baxdo oo hantidaad aad ka bixiso ajir baad ka helaysaa. Haddii aad niyeysatana rifciya darajo ku noqonaya, haddaadan niyeysaninna ajir baa lagaa siin, waa juhdigaadii. Waa inaga soo maray qofka muslimka wax walba uu meel ku tallaala ama geed uu tallaala, shimirka wax ka cuna, dadka xada, doofaarkii daanyeerka cuna, kuwa xoolaha bal jeeda ee kaa daaqa, waxaasoo dhan ajir baa lagaaga qoray. Ama ogow ama ogaani, ama raalli ka noqo ama ha ka noqoni. Marka acmaasha niyaa loo shardiyaa iyo qasdi baa loo shardiyaa, waa qaacida aqlabiya ee ma aha qaacida mutarida fi jamiici alabwaab. Wixii kasbulmari ah oo camal saalix oo markaa isaga la isticmaalay ajir buu ka helaya aakhriya adduunba. Waxaa kaloo ku jira mucjiza min mucjizat calayhi salaatu wasalaam oo ah uu Sacad u yidhi waxaad laga yaabaa inaadan dhimanin oo xanuunkan ka kacdo, kadibna muslimiin ay ku dheefsadaan, gaalana ay kugu rafaadaan. Sidii bay noqotay. 48 sana kadib ayuu geeriyooday, waras wuxuuna ka tegey sodomeeye gaad ah, 12 gabdhood, 16 wadaaddaa gaadhsiiya iyo 14 wiil wadaaddaa yidhi. Meequ waa 30. Nimanna waxay dhaheen maye, xaafidka soo 11 buu rajaxaa, ama 12 wiil iyo afar iyo 12 gabdhood, meelahaasuu isagu xoojiyaa. Laakiin 16 dumar ah iyo 14 rag ah yuu ka tagayna wadaaddaa sheegay, iyaguna hawshaasi soo guuriya. Waxaa kaloo ku jira fadiilada ay leedahay culummadu ay leeyihiin, fadliga, cafwan, fadliga Sacd uu leeyahay. Idan markuu dhimanayay nabigu u yeedhay, wuxuu ka codsaday in masaa'ilka mushkilka uu nabiga ka caddaysto oodan nin toxsanin. Waxaana ku jira meesha iyada shay walba adoon xukmiisa uun kuu caddayn ma bannaan inaad tilaabo qaado, waana masalatu ijmaac. Intaadan tilaabo qaadin baad xukumka caddaysanaysa. Nin walba shaqaduu qabanayo axkaamteeda iyo fiqigeeda uu ka baaraandego oo uu barto fiqhan wa waaqican inuu gala ma bannaano. Dhibka jira waxaa weye inagu laakiin suuqan baynu ku dhaqaaqaynaa, kadibna hadhow wadaada waxaas akhrima maxaan sameeya baa imanaysa. Laakiin u fiirso hadda xagga waaqac way soo ogaanayaan. Markuu xoogu hanti hele wuxuu leeyahay maxaa suuq leh, sarifka ka warrama, dharka ka warrama, dukaamaha ka warrama, dhulalka ka warrama, xaaladuu beeqaaqi wuu ogaan, wuu u kuurgeli, waaqac oo dhan wuu soo ogaan, wax laga faa'iiday, wax lagu khasaaro. Laakiin u dhaqaaqi maayo xagga kaloo masaa'ilka inuu caddaysta ah oo uu hubsado oo uu barto hal maalin, 2 usbuuc, hal usbuuc dowro loo qabtaa ku filan inuu baabkaas meel ku soo xidho. Suu u xuuraamay xaqa waaqac iyo maxaa un biyo cabaal ku jira, maxaa dheef laga heli, inuu diintana uu u dadaalaa la doonayay. Shaafici baa u horrey ninka ijmac soo guuriyay oo yidhi ninka ku dhaca hawl sameeya uusan aqoonteeda lahayn kadibna ku khaldama waa aathim saaxiibu kabiira wey. Khaladka uu khaldamayna waa dembi. Inuu asagoon dadka culummada weydiisan maslada cadaysan uu sameyn waa dembi labaad. Aliqdaamu cala shay waa dembi, waalkhata'u fiihina waa dembi labaad. Labad marka dambe baad ku dhacaysa. Marka ilaa lixi caalim baad soo guuriyay ijmaacaadkaas adoo masaa'ilkaas xadiidka ku jira. Wixii kale marka bannaanka yaalla waan iskaga tegaynaa. Baabu wusuuli thawaabi sadaqaati, baabu wusuuli thawaabi sadaqaat ila almayit. Wuxuu baab yahay, waxbaa ii dhiman, xadiidkii horaan qayb ka tagay. Ayib, xadiidkan qayb ka tagay. Faina rasul sal slam qaala wuxuuhi athuluth wathuluthu kathiir. Wa fii xadiidi Wakiic waxaa ku jira kabiir aw kathiir. Xadiidka Wakiic waxaa ku jira kabiir aw Wakiic, kaiirkana kabiir aw kathiir, cafwan, kaiirkana loo badan yahay. Riwaayada kabiirka waxaa ka xog badan.
Oo ka badan xagga riwaayada Kaiirka, waana isku mid. Baabu wusuuli thawaabi sadaqaat, waxyaabaha la bixinaya thawaabkooda gaadhitaankiisa buu baab yahay, ila lmeyit, meydka uu gaadhayo. Waxaynu bixinno oo sadaqa ah, sadaqada thawaabkeeda iyo ajirkeedii in meydka uu gaadhayo loo baxshay ayuu u baab yahay. Xadaanaa Yaxya bnu Ayuub Almaqabir wqutaybat bnu Saciid Albajali aw Albaqlani wcali bni Xujr bn Yaas Asacdi qaaluu jamaacada xadana Ismaaciil wbnu Jacfar bn Kathiir Azuraqi Alansari can Ilcalaa bn Cabdiraxmaan Yacquub Aljuhani can abihi, aabihi marka Cabdiraxmaan bn Yacquub Aljuhani ah, can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ana rajulan baa qaala yidhi linabi subanaha ku yidhi sal alay wasalam: ina abii, aabbahay, maata, waa geeriyooday, wa taraka maala, hanti buu ka tegay, walam yusi, mana dardaarmin, nabi allow, fahal yukafiru, dembigiisi ma ka dhaafaya, canhu, xaggiisa, an atasadaqa canhu? Nabi allow, dembigiisi ma lagu dhaafayaa oo cawradiisii iyo xumaantiisi ma lagu asturayaa? Bini aadam baa la iska yahay, haddaanu wax ka baxsha buuri. Fahal yukafiru canhu, ayib, an atasadaqa canhu? Qaala nacam. Nabigu haa. Idan halka maxaa ku jira? Meydka waxaa gaadhaya sadaqa laga bixiyey, sadaqa caynteeda ma thawaabkeedii baa yaa gaadhay, ila maqsuudku intaaba waa ajir baa la raadinayay. Xadana Zuhayr bn Xarb bn Abu Khaythamata Annasa'i qaala xadana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Hishaam bni Curwata akhbaranii abi Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha ana rajula, wahuwa Sacd bni Cubaada cinda ahli ilcilm, rajulkan dambe waa Sacd bni Cubaada sayid lkhasraj. Qaala nabi wuxuu ku yidhi alayh salaatu wasalaam: ina ummii, hooyada oo saxaabi Camra bint Mascuud, waynu soo marray dhowr jeer, ana ummii, hooyaday oo Camrat bint Mascuud oo saxaabiyada, uftutilat nafsuhaa, nafteedii baa la boobay ama la afjabshay. Faltadu iyo iftilaadku waa maa kaana baktatan, mowtulfaja waxaa u taqaanaan wey, qofka asagoon diyaargaroobin oon dardaarmin ama aan marlin hadduu qalaf yidhahdo, faltale ama iftilaad baa la yidhahdaa. Ana ummii, hooyada Camr bint Mascuuda, uftutilat, waa la bobsiiyey ama waa la afjabshay ama iyadoo marlin bay dhimatay. Iyadoo marlin, ruux markuu marlo oo muddo qaato wuu diyaargaroobi, waa la ogaani, dardaarankiisii baa la qori, xaalkiisaa la ogaanaya, ama asagaaba ka diyaargaroobay. Maatat baktatan wa faj'atan wey. Uftutilat ay maatat baktatan wa faj'at. Waalfaltatu waaliftilaatu waa maa kaana baktatan. Waad ogtihiin baycatu Abibakar kaanat faltata ila ana Allaha waqaa shara, waa kii Cumar odhan jiray fi saxiix. Baycada Abubakar waxay ahayd faltay ahayd. Waa maxay? Saqiifat min samaa la iskugu yimid, waa la niqaashay, iyadoon laga tashanin unbaa durba Cumar gacanta ula booday Sayidina Abubakar, beecu la galay, saxaabadana waa ku raacay Abu Cubaydiya jamaaco. Kadibna hawsha saasa Ilaahay ku hirgeliyey. Haddii markaaba laisku dhici lahaa, Ansaar may odhan lahaayeen, balaayaa ka dhici lahayd. Wuxuu idhi deg deg bay ahayd, laakiin sharkeedii Ilahay ummadda ka ilaaliyey. Wuxuu ihi wa inii, saxaabigu, anugu adunna, waxaan u malay hooyo, low takalama, hadday hadli intay marasho ay waqti heli lahayd, tasadaqad, inay wax la bixin ille maxaa yeelay dhaqankeeda naqaanaayo, haweeney sadaqa badan oo khayr badan bay ahayd. Faliya ajrun, afaliya ajrun, ajr ma ii ahaanaya, nabi allow, ana tasadaqa ana, inaan wax ka bixiyo anugu? Qaala nacam. Ayib, marka in mowtulfaja aad ku dhimato wax dhiba ma laha, xumaanna ma aha cinda akthar ahli cilm. Ayib, mowt lfaj'a inuu xun yahay aw mowt fuja'a, faj'a iyo fujaa'aba waa la akhriyaa. Walashharu wa alfujaa'atu bidami waalmaddi, faj'ana waa la akhriyaa biduuni maddin iyo maca alfatxi. Ayib, axaadiis dhowraa ku timid, wa fii sixatiha nadaru cinda nuqaad, fii sixatiha nadaru cinda nuqaad. Waxaa ka mid a xadiidkii ahaa akrahu mowt alfawaati. Nabi Maxamed baa maalin maalmaha ka mid a derbi gidaar saa usoo janjeedha yuu nabigu hoos maray, markaasuu tallaabada boobay nabigu. Nabi alle waa leexadsatay. Wuxuu nabigu waxaan diidan, waxaan necbahay, innii akrahu mowt alfawaati, mowt alfajaha aan dardaaranka lahayn iyo hawshaas ma jecli. Waxaa kaloo yimid xadiis ahaa mowt alfujaa'ati akhdatu asifin, akhdatu asafin cafwan. Mowtulfajuhu, geerida degdega ah, waa maxay? Cadho qabashadeeda weeye. Axad cadhaysan, malakumowd cadhaysan lagugu soo diray baa kafku siinaya. Idan xadiid kale waxaa jira isagoo almaxruumu man xurima wasiyatuhu. Maxruumku waxaa ninka ayaanka daran waa ninka isagoon dardaarmin nafta laga qaaday.
Axaadiista dhowrka iyo axaadiis lamid aba dacfi baa ku jira. Keliya waxaa sugan aakhiru zamaanku in mowtulfajo uu badan doono. Aakhiru zamaanka mowtulfaja qalaf hadda arag hebel cishuu nala tukada, saaka midkii baa janaasada loo dareero, duhurkii baad wata qalaf, galabka baa la xabaalaya. Idan waa safmar baa socda, waa aragteen. Laakiin saxaabadu waxay odhan jireen iyagu mowtulfajo waa laba qaybood. Hadduu qofku mu'min saalixo wanaagsan ahaana waa naxariisa, raxmad buu u yahay. Hadduu nin xun ahaana cadaab iyo ciqaab wey. Caaisha ibn Mascuud waxay odhan jireen: mowt lfujaa'ati raaxatu lilmu'mini wa asafun cala alfajr. Asafun ay ghadabun wasna wa macnan. Ayib, falamaa asafuuna intaqamna, qur'aanka someedan ku arag. Mowt lfujaa'ati, geerida degdega ah ama khaflada, mowtu khafluhu qofka mu'minkana raaxu u yahay, sakaraatumuudkii badnaa iyo dhibkii baa looga raaxaynayaa. Qofka faajirkii diinta ku ficina xumaana waa cadho ku dhacday wey, cadho ku dhacday weeye. Saa darteed bay Nawawi iyo keyrkii soo guuriyeen: maata jamaacatu min alambiyaai walawliyaa wasulaxaai bimowti alfaj'a. Bacdu alambiyaa iyo saxaabo iyo awliyo iyo ahlu khayr baa u dhintay. Nawawi wuxuu odhan jiray yidhi asagu wahwa maxbuumun lilmuraaqibiin. Mowt alfaj'a waa loo jecel yahay lilmuraaqibiin, kuwa Ilaahay muraaqabeeye, ahlu khayrka ah, ahlu khashyaha, mowt alfaj'a u fiicanba. Haddaad sakaraatulmowt kugu dheeraado, Soomaali sooma taqa, way ku tuhiba, dembigu Ilah ka gala weyna bay kuleeyihin. Nafti baa lagu jarribay, nafti baa lagu jarribay, lagu dhibay bay ku leeyihiin. Iyo waxay u haystaa inay fiican tahay qalaf inaad tidhaahdo. Ilaahu geerideeda qooley qoorta lagu dhuftay ka dhig bay ku ducaystaan reemiyigu qaybo ka mida. Qooley la qoor dhabay, qooley hadda qoorta lagu dhufto filiq, nafteeda waxay ku baxaysaa wax daqiiqad ka yara, sikan wey. Ayib, almuhim sidaa ay saxaabadu mareen baa sax ah. Axaadiista ku timid inay cuquubo tahay gebigeedaba laga fahmayo kulluhaa dacfi baa ku jira. Dadka saalixiinta ku dhintay mowt alfajr waxaa ka mid a Ummu Sacad ibnu Cubaada Camra bint Mascuud radi allahu tacala canha. Xadana Maxamed bn Cabdillah Numayrin, xadana Maxamed Bashir Alcabdi, xadana Hishaam ibn Curwata can Abi Curwata can Caaisha radi allahu tacala canha. Marka ninka Maxamed Bashir oo wax mutaabacaynaya wadaadkii ahaa Yaxya bn Saciid Alqataan, soo maaha? Ayib, can Caaisha radi allahu tacala can ana rajulan baa ata nabiya, nin baa nabiga u yimid oo Sacada sida muuqata. Faqaala wuxuu: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ina ummi hooyaday uftutilat nafsuha, nafteedii baa la oofsaday oo bimacnaa iyadoo marlin baa la qaaday. Walam tusi, mana dardaarmo kamaysan gaadhin. Wa adunna waxaan umi low takalamat, hadday hadlayn, tasadaqat, inay wax la bixi lahayd. Afalaha ajrun, ajr ma u ahaanaya in tasadaqtu canha, anu haddaan ka baxsha ajir ma ka heli, sadaqada thawaab ma laga siinaya? Qaala nacam. Waxadaثana Abu Kurayb Maxamed bn Calaa, xadaثna Abu Usamata Xamaad bn Usama, waxadathanii Alxakam bn Muusa, xadaثna Shucayb bn Isxaaq, waxadathanii Umaya bn Bistam Alcayshi, xadathana Yaziid yacni bn Zurayc Albasri, xadathana Rawx wa bn Lqasim Alqaysi isaguna, xadaثna Abu Bakr bn Shaybata, xadathana Jacfar bnu Cawn, kulluhum jamaacada in Hishaam, Abu Usama, Shucayb bnu Isxaaq, yaa kale u dambeeyey, Rawx bn Lqaasim iyo ninka hadda u dambeeyey oo ahaa Jacfar bnu Cawn, kullum afartaa wadaad can Hishaam bni Curwata bidal isnaadi bay ku tabiyeen. Wa ama Abu Usama soo ma aha, waxbay ku kala duwan yihin buu kala duwaya. Ama Abu Usaamata wa Rawx bnu Qaasim fa fii xadiiihima, xadiidkooda waxaa ku jiray fahal lii ajrun, fahal lii ajrun, afalaha ajrun baadan soo marteen. Afalaha ajrun hunaa waa maxay? Fahal lii ajrun, aniga ajr ma ka helaya, kamaa qaala Yaxya bnu Saciid Alqataan. Wa ama Shucayb, Yaxya bnu Saciid Alqataan sidaas isagu ku wariyay oo horaan riwaayada hore u jeedaa, riwaayada hore marka Yaxya bnu Saciid Alqataan soo marteen, faliya ajrun ana tasadaqadii hore u jeedaa, taas waa riwaayada Saciid Alqataan ee ma aha tii Maxamed Bashir ma aha. Wa ama Shucayb ibnu Isxaaq wa Jacfar ibnu Cawn fa fii xadiidin waxaa ku jira afalaha ajrun ka riwaayati ibni Bishrin, suu kala duwan soo ma aragtid riwaayada Bishr, Maxamed Bishir can Hishaamtii, riwaayada hadda hore weeye, tan ka horreysay. Xadiidka marka waad ujeedaan oo asal wuxuu u yahay acmaasha saalixada ah ee dadka noolnool ay la imanayaan ee thawaabkeeda ay u hadiyanayaan dadka dhintay, Thawaabka inuu dadkii dhintay gaadhayo oy dheefsanayaan buu xadiidku asalu yahay. Wadaadaha masalada qabo dhan oo jumhuurta baana u daliishada, jumhuurtu sidaasay qabaan. Ayib, Nawawi jumhuurta cagsi buu ka soo goorinaya, ama aljumhuur wusuulkay qabaan. Ibnu Qayim baa jumhuurtaasna cagsi ka soo gooriya, laakiin Ibnu Taymiya kutubtiisa ra'yuljumhuur waa maxay? Taxqiiqiisu waxa asaga adigu mise u taxqiijiya ra'yuljumhuur waa maxay? Salafan wa khalafan, waa in acmaasha saalixada ah ay dadka noolnool la yimaadeen, ay u niyeysteen thawaabkeeda inay siiyaan dadka dhintay una hadiyeen, ay gaadhayso. Acmaal la isku haya way jirtaa ogolaan, laakiin min xaysu lmajmuuc baynu ka hadlaynaa. Sadaqada iyo cumrada iyo xajka iyo soomka nadarka iyo howlaha iyada ah muran ma laha, muran ma laha. Laakiin Qur-aanka la akhrinhayo iyo howlahaasaa muran badan ku jira. Kitaabkii aan akhrinay baana ku filan inaad dib ugu noqotaan irsaala yarada u lahaa Abubakr Alkhalaal, Abubakr Alkhalaal. Marka axaadiistani waxay khasisahayaan cumuumkii ahaa wa laysa lilinsaani ilaa maa sacya, aayadaha lamidka xadiidkana lagu khasisahaya, xadiidkana lagu khasisahaya oo soo reebaya. Idan waxaa kaloo ijmaaca qofka waaridka ah ee qofka dhinta dhexli lahaa waajibkuma aha meydka inuu wax ka sadaqaysto. Aabbahabaa dhintay, hooyadaabaa xijaabatay, walaalkaabaa xijaabtay, qaraabadaadii, adaa waarid oo dhaxlaya, waajib kuguma inaad wax ka sadaqaysato, laakiin waa sunno, sunno weeye. Ayib, waxaa kuu soo hadhay xuquuqda maaliga ah. Xuquuqda maaliga asagu uu ka tegay meydkii dhintay, xuquuqda maaliga uu ka tegay waajibka lagu lahaa, dayn baa lagu lahaa, zaka lagu lahaa ku baaqatay. Alxuquuq almaaliya, hadduu ruuxu hanti ka tegay, waxaa waajiba in laga bixiyo hantidiisii, dayntii, xaq Ilaahay ama ha noqdo ama xaq naas ha noqdo. Xuquuqda waajibka ayadee meydka lagu lahaa isagoon bixinin, waxaa laga bixinayaa warasadiisii, cafwan, tarikadiisii, hantiduu ka tagaa laga bixinaya. Kadib waxay deyntu kasoo hadha ayaa la dhaxlahaya. Taa marka muran ma laha midda ayada. Hadduu marka uusan wax tarikaa lahaynna, deymuu ka tegay, meydkii waa dhintay, deymuu ka tegay, xuquuq baa lagu lahaa, xuquuq maaliya oo xaq Ilaahay ah ama mid bini aadam ayuu ka tegay, wax hantiana kama dhimanin, maxaa tala? Warasadiisu iyo muslimiinta kaleba inay deyntaa ka bixiyaan way bannaanta, waana mustaxab, waana khayr, laakiin waajib ma aha. Meyd baa dhintay, deymo iyo xuquuqleeyuu ka tegay, laba mid un: inuu hanti ka dhintay, inuu hanti ka dhiman. Hadduu hanti ka dhintay, deymaha in la bixiyo waa waajib oo hantidiisa laga bixiyo, kadibna wixii soo hara la dhaxlo. Maxaa soo hadhay? Deymuhu lagu lahaa, hantina kama tegin, in laga gudo way fiican tahay. Yaa ka gudo? Warasadiisii. Muslimiinta kale way ka gudi karaan ee ahlu khayrka ah hadday awoodaan, laakiin in laga bixiyo waajib ma ah. Taa inaad fahanteen bay la tahay. Intaana waa gabagabada khulaasada masalada. Baabu maa yalxaqu linsaana min athawa bacda wafaatih. Wuxuu baab yahay maa yalxaqu linsaana, aadama waxaa haleelaya, ka daba tegaya oo min athawaabi ajira, bacda wafaati, intuu dhintay kadib. Tii hore maxay ahayd? Wuxuusa asagu kasbanin oo uusan shaqaysanin. Tanna waa maxay? Wuxuu asagu tasabub ku leeyahay baa laga hadlaya. Intaad dhimatay kadib thawaabka ku soo gaadhaya een go'aynin, thawaabku soo gaadhaya oon go'aynin, bimowtigaan ku go'aynin baa laga hadlaya. Leanna maxaa la isku ogaa? Qofku markuu dhinto camalkiisi waa go'ay, thawaabkiisuna waa xidhmay, wuxuu hormarsaday baa ka horeeya, wax dambe oo ka dambeeyna ma jiro. Asalku sidaasuu ahaa. Laakiin waxaa jira dad dhintayoo camalkoodii thawaabkii u socday uusan go'aynin. Ayib. Xadana Yaxya bnu Ayub Almaqabiri wqutaybatu bnu Saciid bnu Saciid Albajali Albaqlani wabnu Xujrin Cali bnu Xujr bn Yaas Asacdi qaaluu jamaacadaas xadana Ismaaciil. Qolyaha hadday israacaan sheekhooda Ismaaciil bnu Jacfar buu inta badan noqdaa, soo marteenba. Xadana Ismaaciil wabnu Jacfar ibn Abi Kathiir Azuraqi Alansari can Calaa bn Cabdiraxmaan bni Yacquub Alxuraqi can abi marka Cabdiraxmaan ah ibn Yacquub Aljuhani can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu an rasul sal slam qaal: idaa maata alinsaanu, aadamu hadduu dhinto, inqataca, waxaa go'a, camalu, camalkiisiiba, canhu, xaggiisa ka go'a, ilaa min alaain, ay camalu ay hawaabuhu, hawaabku u socday baa go'aya, camalu hawaabi baa go'aya, ilaa min alaain, saddex xaalo un mooye, ilaa min alaata ashyaa, ilaa min sadaqatin jaariyatin, sadaqa soconaysa nin ka tagay mooye, sadaqa soconaysa oo ajirkeeda soconayo la dheefsanayo, jaariyatin intifaacuha, jaariyatin thawaabuha, Dheefsigeeda baa socda, idan thawaabkeedana wuu soconaya. Masaajid baad dhistay, inta lagu tukanaya ajirkiisa baa kuu soconaya. Wadaad ummadda u samaysay, jid baad u bixisay, u qortay, intaas muslimiinta intifaac ajir baa kuu. Ceel baad u qoday, guri agoon baad dhistay, araamisha muslimiinta, waayeelada aan shaqaysan karin baad meel wax u saartay, indhoolayaasha, dadka curyaanka. Yani howlahaas waa muhiim jiddan. Xoolahan markaad bilaash ku baatulaysa, siyaasadda aad ku bixinaysaan, eed ku ummadda ku baabi'iseen, haddaad khayr yar ku qabataan wayd anfici lahayd. Haddii hadda qolyahan reer Nairobi joogay ee ganacsata ay wax isku dartaan, intay akoon yar furan wax ku ururiyaan, waayeelka muslimiinta, indhoolayaasha, curyaamada, meel bay saari lahaayeen. Mid qaatiloo dad soo dilay lacagta lagu dhoofinayo, South Africa lagu geynayo, kadibna Yurub lagu geynayo, ayaa ku filan lahayd 100 ruux oo agoomaa, 100 waayeeloo indhoolaha, dad curyaamaa, dad danyar ah. Laakiin waxaa weeye waafajinta Allah iskale subxaana wa tacaala. Ilaa min sadaqatin jaariyatin, sadaqa socota mooye, waa waqafkii, awqaafti baa lagaga hadlaya. Asadaqa aljaariya waa alawqaaf iyo wixii la halmaala. Aw mase cilmin, cilmi buu ka tegay, yuntafacu bihi, cilmi sharci ah ama maadi oo mubaax ah, cilmi la dheefsado. Dhakhtarnimaad ruux bartay, dhakhtar baad ahayd, dhakhaatiir baad soo saartay. Sancaalaad lahayd, sancada baa dadka aad bartay, dadka aad bartay baa aminkan ummadda kusii dheefiye oo lafaha si loo jabiyo ama boogaha loo tolo ama baxdimaha loo daaweeyo. Cilmi naafic, cilmiga naafica marka qasama inuu yahay cilmi diini ah, naafic lilmuslimiin walilbashariya, biduuni dambin wey, biduuni ithmin walaa macsiyatin, aw cilmin yuntafacu bihi, cilmi la dheefsanayo asaguna hadde waa waxaan hadhayn. Bukhaari baa ilaa aminkan cilmigiisa akhrinaysaan, Muslim baad ilaa cilmigiisa ka faa'iidaysaan. 1000 sano ka hor kitaabka la qoray baad aminkan xadana Muslim ku haysaan. Aw waladin saalixin yadcuu lahu, ama ilmo u duceeyo ka tegay, ubad wanaagsan oo Ilaahu aabbahana u naxariiso, kuwaad dhashay, kuwaad awgu u ahayd, kuway sii dhaleen baa aminkan sheegayo, awowgii xusanaya. Aw waladin, ubad saalixin wanaagsan oo yadcuu lahu, u duceeyo, istiqfaar rabbi u weydiiya. Idan sadaqa jaariya ku soo gaadhay, cilmi yuntafici baa ku soo gaadhay. Halkan dambe aw waladin saalixin yadcuu lahuna asal bay u tahay, masalada hore bay asal u tahayo. Waxaa lagu ijmaacay dadka muslimiinta ah ducadu ay kuu duceeyeen, walad iska badaaba, muslimiinta kuu duceynaya. Jumcada waarta waa laisu duceeya, Ilaahu intii dhimato u dembi dhaaf baa leh, mowtaana Allah u naxariiso, ducada way gaadhaysaa, waasila. Hadday muslimiin kuu duceeyaan ama istikfaar rabbi kuu weydiiyaan ama dembi dhaaf rabbi kuu weydiiyaan ama naxariis ama janno ama thawaab, waad helaysaa bilijmac, way ku gaadhaysaa. Waladka saalixu wuu dadku ka xiga oo asagu min kasbika weeye, waa faracaadi, waa laysa linsan ilaa maa saca, asaguu ku jiraaba sacyigaada wey, intan kalena waa sacyigaada ayaguna. Laakiin waxaa min baab alawlaa baa oo kasii daran, kasiiba kasii fog baan u jeedaa waladka muslimiinta kale. Muslimiinta kale ducadooda haddii lagu ay ku soo gaadhayso oo istikfaartooda ku soo gaadhayso oo taraxumkooda ku soo gaadhayo, qur-aanka ay akhriyeen thawaabkiisana maxaa ku diidan ku gaadho? Ila waa qowl iyo qowle. Allahuma kfir lahu way ku gaadhay oo muslimiin kale ah. Allahuma arxamhu way ku soo gaadhay. Allahuma qihi cadaaba alqabri way ku soo gaadhay. Fitnat alqabri allow ka badbaadi. Wax walboo ducaa, istikfaara, taraxuma oo min baab alaqwaal min almuslimiin alcaama aw min alkhaasatu ahlu beytkaada way ku soo gaadhaysa. Qur-aankuna asagaa ka fadli badan. Allahuma kfir lahu warxamhu waqihi asagaa ka fadli badan. Inuu ku soo gaadho marka lagugu duceeyo, lagu hadiyo, maxaa ku diideen? Ayib, hawl idin taalla wey. Halkan waxaa ku jira marka waladka saalixa khayrkiisa iyo wanaaguu leeyahay, sadaqada jaariyada faa'iida ay leedahay, cilmiga muntafaca ah faa'iida uu leeyahay. Marka hawshaas waladka saalix waxaynu ku soo maray faahfaahintiisa kitaabu nikaax baynu ku soo maray. Asadaqa jaariya waxaa lagaga soo hadlay kitaabu alxaj. Cilmi yuntafacu bihi asagu marka baabkiisu banaanku yaalla, banaanku yaalla. Sadaqa aljaariya baabkeedoo cad buu Muslim daba dhigi doona kitaabu alwaqfi, baab alwaqfi aynoo joogo. Wallahu subxana wa tacala aclam.